Walaal, see tahay?
Ma fiican, adi see tahay?
Hoosa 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 ilkaha ka qaniinaya, faruuryahan qaniinaya, mar yaa kusoo saarayaan lahaa, ma garatay?
Maxaa jira?
Midda kale waxaa waaye ma gaarin horta micnihii run ahaantii, what do you call, ma gaarin flowerska lasoo dirdiraayo, aadna uguma badni, maxaa lahay. Marka qofkii flower soo diray unbaa lasoo diraayo, unbaa lasoo qabanayay. Marka waxaan islahaa kuley caawada nasiib maliyad way ku dhaaftay, laakiin aad baan kuu fiirinay, maasha Allah. Xaaladaada ka waran, see tahay?
Alxamdulilah, adi see tahay?
Maasha Allah, sidoo kale ku wacnahay. Ka waran jawigaaga iyo xaaladaada iyo dhammaan reeraa, waa la fiican yahay?
Alxamdulilah, adi see tahay?
Maasha Allah, alxamdulilah, waa ku fiicanahay. Okay, su-aashayda ugu hore, like waa daawanaya horta inta badan su-aalada lagu weydiinayo, waxyaala badan waa ka dhareegsanahay, like sidii inaadan reer soo marin, inaadan maxaa lahay single tahay, inaad Maraykanka joogto. Waxa waaye faahfaahin fara badan waa intaan daawanayaan maqlaayay. Marka waxay weydiin lahayd ma jira? Soo dhowo.
Thank you. Maxaa qabataa?
Yaa walaala?
Maxaa qabataa?
Aniga waa shaqeeya hadda. Halkan aan joogaa.
Waji maxaa ka shaqaysaa?
Yaa walaala?
Maxaa ka shaqaysaa?
Meel supermarket aan joogaa.
Okay. Meeqa sanaa joogtaa hadda waddankaa joogtid?
Wallaahi taqriiban 2 sano saas uma sii badno.
Ka hor intaa ka timid?
Kenya.
Intaa kusoo kortay?
Kenya.
Okay.
Maasha Allah, waa isu qosol eegtiina.
Maasha Allah. Okay, waxaan filayaa haddii aanan qaldanin
Oh my God, waan daba socdaa haddan.
Haddii aan ku maqlay conversationka intaa kor saarneed inaad ku dhalatay, ku barbaartay dalka Maraykanka.
Codkaa Googo-ooyo.
Codkaasaan soconay, codkii ka go'ayaa.
Hadda mii maqashiin?
Mar labaad soo dhow.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya aad iyo aad.
Waa idinka aamusayaa, wada sheekada, laakiin marba qofka isoo wacooyo markaas wada wada.
Okay.
Okay, waxaa ku weydiiyey like adaa su-aalada ku socotay, I think, saan filayo ma dhamaysatay?
I don't know. Wallahi.
I think Su-aalo badana ayuu kaa dhimaa saan filayo, mise waa ku socdaa?
Yes, su'aalo badan waa haya, laakiin adi naftirkaaga inay weydiisadaa rabaa.
Okay, hay waaye, waa ku weydiinayaa, laakiin haddaa su-aal qabto lacala mise waxa iga soo dhexgeli rabto, free u tahay, waa iga soo dhexgeli kartaa hadalka, okay?
Thank you.
Ya, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay like okay, qofka maanta aad dooranayso maxaa ku dooran lahayd? Ilaa diiniyan.
Diin iyo akhlaaq.
Okay, maybe diiniyan afar shay yaa dumarka lagu doortaa hadday tahay number one diin, maalka, nasabka iyo I think waxaan filayaa quruxda. So marka what are the qualities you look in a man, like markaa ninka dooranayso maxaa ku dooranaysaa?
This is a very good question. Jawaabteydan waxaa waaye yes, waxyaalo badanaa horta ku xishtaa ninka. Marka ugu horeysa horta inuu diin leeyahay,
Maasha Allah.
inuu akhlaaq leeyahay, inuu qof wanaagsan yahay,
Maasha Allah.
inuu noloshiisa kaafin karo oo qofna hadduu kusoo biiro family oo samaysta family, yani guursado oo biilan karo familigiisa oo guri dhisan karo. Nin alpha inuu yahay. Alpha waxaa ka wadaa nin oo yani ragnimada like big agtiisa ka tahay.
Exactly, sax.
Oo like womanka respect gareynayo oo yaqaano qiimada dumarka.
Aad aad.
Waxa kaloo ku xisanaya waxaa waa inuu usluub leeyahay oo hadli yaqaano oo communication skill leeyahay, qof oo hadli kara. Like mogtaa hadalku waa wax muhiima. Like anaga hadda Soomaali haddaan ahnay, I think problemkeena noogu weyn waxaa waa islama xiriirno. Qofka uu iska xanaaqo, iska aamusaa, qofka cuqdada qofka kale u hayaa. Yes, so communicationka wax muhiim waa qofka
Poor communication.
Very poor. So like waxaa expect gareynaa qofka oo xiriirka la yeelanaya inuu communication skillkiisa high yahay oo intelligent yahay.
Intelligentna ulama jeedo buug ahaan. Yes, inuu cilmi leeyahay waa iska fiican tahay mar walbo, laakiin maaha, ma ogtahay, requirement. It's good to have, but it's not a requirement. Inuu aqli leeyahay oo ismaamuli karo, naftiisa maamuli karo, fikir dheer leeyahay.
Aad weyn.
Taas waa jawaabtayda.
Maasha Allah. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Si oo yacni waxaa waaye fasiix kalsoonina ku dheehan waad uga jawaabtay. Su-aasha ii raacsan waxaa waaye, I just wanted you to tell me like one of your weaknesses, one of the greatest weakness you have and the greatest strength, strengthkaaga waxa aad ku fiican tahay iyo halka shay oo ciladaada ah. Waa jeclaan lahaa inaan ogaado.
Ciladayda waxaa waaye I'm too kind. Waa naxariis badanahay. Qof xataa idhaawacaya ujeeda waa usii naxariisanaa. Anoo ujeeda soo dhiigayga shubaayo. Still waa u naxariisanaa. So naxariista xoogaa dabaalnimay raacsan tahay.
Masha Allah, masha Allah.
Mogtahay marmar.
Masha Allah. Maasha Allah, waa excess waaye, laakiin way fiican tahay naxariista, way wanaagsan tahay diiniyan iyo micnihii yacni haddii la dhaho yacni just yacni nolosha wanaagsan markii la fiiriyo, diiniyan ahaan la fiiriyo, naxariistu waa shay micnihii maasha Allah dee aqrana wax badan aad ku mutaysan karto, adduunkana intaad joogto aad maasha Allah aad nolol wanaagsan aad ku noolaan karto haddii aad mar walba naxariis leedahay.
That's my
Okay, waxa aad is leedahay yani waa ku fiican tahay strengthka.
Strength-kana waxaa waaye Ah, strengthkaygana waxaa waaye I don't give up. Waxaa rabo kama noqdo. No matter what.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah, that's a big strength, a very great strength.
What about you? Adiga ma ii sheegi kartaa your strength and your weakness?
Sheeg.
Magacayga waa Taabit, waxaan joogaa Sweden.
Da'daadan imsaad jirtaa?
Aniga waxaan jiraa 40.
Gabdhahaad raadinaysana?
Gabdhahan raadinaya waa 35 ilaa iyo 30.
Maasha Allah, single ma tahay?
Ah.
Thank you, thank you. Okay, gabadhii Denmark joogtay ka waran? Gabadh Denmark joogtay kasay kula tahay?
Waa ii dhowdahay, okay waaye hadday ii cajibiso.
Nuurta ma joogtaa? Nuurta, Nuurta, Nuurta. Yaa dhahay walaalo, xaas maad tahay? Xaas maad qabtaa?
Halow Naciimo.
May, may.
May buu yidhi, waa kaaste. Ugaasada walaalka maradu furado raaliya.
Waa furaya macaan badane, waa furaya.
Thank you, thank you. Big wac ka sii. Maasha Allah. Ugaasada, da'daada noo sheeg walaal iyo intaad jirto.
Aniga 36 jir isku tumata ahay, ma garatee? Laakiin maasha Allah, ninkan horta waa da'daan doortay, laakiin mid oo sheegtay asi ahaan, laakiin bilxaqiiqa markii loo hadlo, anoona caynin asiga maaragtay, aabahaygu wuu ka weyn yahay.
Dalkee baad joogtaa walaalo? Caadi waaye, dalkee joogtaa?
Sweden jooga. Marka waxaa raba 40 jir da'diisu runta ka sheego.
Okay.
De may, de been maan kuu sheegahay.
Wallaahi ma ku ma horta wallaahi 40 ma jirtid, wallaahi 40 ma jirtid.
De waa dhawaana dhaaratay, ka warane.
Wallaahi aabbahay ka weyn tahay, runtaa fiican.
Male.
Aniga 40
Male. Ugaasada, ugaasada waa ku soo qabanaa, hoos iigu deg, don't worry, hoos iigu deg, waa ku soo qabanaa.
waa ku 5 maalin aan Naciima joogaa qolka iyo xaqaygiyaa rabaa, okay?
Haye, haye, xaqaaga waa keenaa, xaqaaga waa keenaa, waa keenaa, sug, waa keenaa, sug, waa keenaa. Thank you walaalo. Imisaa jirtaa walaalo?
Waxaan jiraa 27.
La 27 intay sheegatay gabadhu waa ka yartay, laakiin requestiga iisoo gal Xuseen.
Maasha Allah, wallahi iyadoo laftigeeda waa iga yartahay, mid iga weyn ii raadi.
No problem, waa soo geli doontaa, soo gal. Madowga madowga waa la helaa, laakiin caddaan lama helo walaal. Walaalo, dadaadii meesha joogta noo sheeg.
Da'daydu waa 37 jir.
Haye.
Isku shubtay.
Oo kala shubtay. Xaggaad joogtaa walaal?
South Africa.
Maasha Allah walaalo, wiil qurux badan baa tahay. Laakiin gabadhan requestigeeda ma maqlaysa? Waxay tiri, waxay codsigeeda ma maqlaysa?
Ma haddaa soo gala, aniga ku cusuba, ma hadda le furo.
Codkeeda Scandinavianka iyo North America dhahda. Marka walaal raalli ah, u soo laaba mar labaad walaal. Haye, thank you. Noogu soo celi magaca, noogu soo celi mar labaad.
Magaca waan ku qortay une, laakiin magacayga saxda Buux baa la yidhaha walaal.
Buux, maasha Allah. Baladoo buux helaya, maxaa loondak ii soo arkay? Maba hadli kariye. Walaalo, daadaadiyo meeshaad joogto maa noo sheegtid adoo raalliya?
Aniga anu 30 jir baan yahay, walaal.
Xageed joogtaa?
Waxaan joogaa iminka ahaan, waxaan ku suganahay Ethiopia, Addis baan joogaa.
Maasha Allah. Gabadhan, walaalo, codsigeeda Soomaaliya waxay soo dalbatay nin oo maaragtay Yurub iyo meelahan dhow dhow jooga, walaalo. Marka kamarada mar labaad soo qabso kiyuga, walaalo.
Anu horta
Mahadsan.
Anigu gabadha horta waan ka helayba.
Maba ka heshayba?
Mahadsan.
Waan ka helayba, haa.
Laakiin wejiga cuntaa kaga taalo male isa tirado, mahadsan.
May, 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 waxba kuma yaalin.
Indhahayga miya?
Allah, naga jooji dee.
Bay walaa qalad
Qaala naga jooji dee, in adeer, please.
Raali noqo, wallahi qalad igama ahayn, brother. Raali noqo. Sorry.
May, naga jooji.
May, wallahi qalad ma iga Nimco. Sorry hadda qalad.
Abaayo, ka daa, please, mar dambe ha dhihin.
Wallahi abaa qalad ma fahmin ani inuu iga ahayd laakiin
Dhib male, waa lagu amaanaa qofka xataa waxaas.
Qofaa naga dhex hadloosa, laakiin yaabay.
Halo, isug, ma isfahmaysa mise jirtaa, walaal?
28.
Xageed joogtaa?
Holland.
Holland, okay. Hajeeyay, okay walaalo, waad ka een waa xabiibti, makaa yar yahay 48, 28, what do you think?
28, bismillah, dhebel soomika igeeriya maxaa?
Ah, 40 bay rabtaa, walaalo. Markaa kamara ku soo noqo, walaal, mar labaad requestiga ii soo galado, raalliho.
Markay ragga badanaa soo galaya, nimankan iyo geesaha ka fiirinaya, maxay usoo galaan meesha?
Waxaan jirin, maxaa la dhahdaa, interest. Always remember, haddaanu interest jirin geesahay fiirinayaan, indhaha kuma hayn karo.
Qurux badan weeye. Inaad adiguna Wax yar baan rabaa inaan kala hadlo topic, maya, topiga aa ka hadlaysid baan rabaa inaad macaana iyo weligaa wax malagaa codsan inaad
Waxaasoo dhan ba adaan gelin, walaalo, kamarada. Topic, Allah yaa rabbi.
Ma aqoon jacaylku waan matalay, ma ogayn dhibkiise waan samaray. Maskaxdiyo qulubtu maalma degay, maankiyo kaskaygu aadu miray. Majaraha dareenku meelu waday, midan daynba waayo ii melmelay muuqeeda keliyo.